Madaxweynaha Somaliland ee xilka ka tegey, muddo xileedkiisana dhammaystay, islamarkaasna ku wareejiyey madaxweynaha cusub, khudbad uu jeediyey ayaa waxa uu markaasi mar uu soo hadal qaaday uu carabaabay in dalal badan oo saaxiib ahaa islamarkaasna mudan ahaa ay ku kala tageen isafgaradkii iyo saaxiibtinimadii Itoobiya iyo kala saxeexashadii ay MOU-ga kala saxeexdeen. Shiinuhu dagaalkii wuu caddaystay. In badan baa waxaa lalahaa Shiinaha ku jira, Ruushka oo ka cadhaysan in Berberi ay saldhigyo noqoto kale oo aanu lahayn ayaa ku jira. Dalal Carbeed oo Qatar ka mid tahay baa la xamanay. Dad badan, waddamo fara badan ayaa la xamanay. Shiinaha ayaa waxa uu shir ugu qabtay weyn kooxo ka socda magaalada Laascaanood. Dadka dagaalkaas ka qayb galay haddii aad wareysatid amaba ku sugnaa magaalada Laascaanood xilliga uu dagaalkaasi dhacayay, waa tacajabaysaa, aad baad u yaabaysaa dhaqaalaha ku baxayay dagaalkaas, dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo maamulka sarreeya ee dagaalkaas ku baxayay. Haddii aad hoos u wareysatid, aad iyo aad ayaad u tacajabaysaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo dowlado ay markaasi xidhiidhkoodu aanu fiicnayn ka reebtay caleemasaarkeeda iyo xil wareejinta xafladdii weyneed ee maanta dhacday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud oo hal mar si lama filaana isugu dhiibay dalka Itoobiya ra-iisul wasaarihiisa, kana tanaasulay waxyaalihii laysku hayay ee ay ka mid ahayd in badda aanay Itoobiya heli doonin marinbiyood military, isla markaasna Itoobiya si bilaash ah amaba sadaqa ah ku siiyey heshiis aan ilaa iyo iminka caddayn oo ay dhanka Soomaaliya isu dhiibtay Itoobiya. Dalka Shiinaha oo caddaystay dagaalkii Somaliland lagu qaaday sannadkii hore ee ka dhacay gobolka Sool, iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna iska dhiibay dalka Kenya markii looga awood roonaaday dagaalkii ka dhacay degmada Badhaadhe iyo deegaanka Raaskamboni. Waxaan meesha ka maqnayn iyaduna falanqaynta iyo in aynu markaasi isdul taagno khudbadihii ay ka jeediyeen madaxweynayaasha xilka la kala wareegayay Somaliland iyo weliba khudbadihii ay inta badan ka jeediyeen wakiiladii beesha caalamka ah ee Somaliland xil wareejinteeda ku sugnay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin, barnaamijka kor inoogu qaado, subscribe-ta inoo xoojiya. Sidoo kale xalay saqdii dhexe ayaa hal mar waxaa isbedelay oo dhacay in ay Soomaaliya isu dhiibtay dalka Itoobiya. 1900 iyo dhowr iyo toddobaataneyadii ayaa waxaa la sheegaa dagaalkii gacanka oo socday, dagaalkii Sinai oo socday, ayaa hal mar waxaa lagu war helay madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Midaysan ee Carbeed ee Masar, Anwar al Saadaat. Anwar al Saadaat oo hal mar ka degay magaalada Talaabiib oo markaasi u ahayd goobta ay xabadda isku ridayeen. Waxaa hal mar lagu war helay ra-iisul wasaarihii Israa'iil Golda Meir oo soo dhoweynaya amaba gacanta midig haya Anwar al Saadaat oo calan cad gacanta ku sita. Xabadda ayaa socota, jugta ayaa laga maqlayaa saxaraha Siinay. Gacanka Suweys ayaa sidoo kale xilligaasi wax yar laga riixay ciidamada Israa'il. Hal mar ayaa waxaa sida dhalada u jabtay quluubta dadka shucuubtii Carbeed oo ay Masar u ahayd jamhuuriyadda keliya ee magaca Carbeed ku hadasha amaba tidhaahda, ku dhawaaqda Jamhuuriyadda Carbeed ee Midaysan ee Masar.
Taas oo ahayd dhaxalkii uu ka tegey Jamaal Cabdinaasir, oo ahaa sarkaal aada iyo aada u firfircoonaa, wadaniyadiisuna aada u sarraysay. Haddaba hal mar ayaa xalay saq dhexe waxaa lagu soo baraarugay iyada oo Soomaaliya gacanta la hayo, cadowgeeduna uu hayo. Hal mar ayaa warbaahinta waxaa markaasi lagu soo daadiyey sawirada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gacanta is haysta. Itoobiya kamay tanaasulin xadgudubyadeedii. Sidoo kale Soomaaliya wax haba yaraate damaanada kama ay helin dhanka Itoobiya. 100% diblomaasiyiinta iyo saxafiyiinta falanqeeyey ayaa waxa ay ku macneeyeen in ay Soomaaliya isu dhiibtay Itoobiya oo cadowgeeda ah soo jireenka ah qarniyo. Warka lagu baahiyey wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadol lagu magacaabo iyo sidoo kale barta warbaahinta ay ku leedahay madaxtooyada dalka Turkiga, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, ayaa waxaa lagu sheegay in uu Turkigu dhammeeyey amaba uu ilaaliyey danihiisa gobolka Geeska Afrika, taas oo markaasi u dhexaysa Soomaaliya, Itoobiya iyo dalalka la midka ah. Haba yaraatee qoraalka lasoo bandhigay ee Itoobiya iyo Soomaaliya khilaafkii u dhexeeyey wax ku saabsan kuma jiraan. Itoobiya kama ay tanaasulin isafgaradkii Somaliland ay la gaadhay ee sharci darrada ahaa. Sidoo kale Itoobiya kama ay hadal, Soomaaliyana kama hadal muddo 11 bilood ah oo ciidamada Itoobiya ay gudaha Soomaaliya ku qulqulayeen amaba ay xadgudubyo xuduudaha ah u geysanayeen. Itoobiya gacanteeda waxaa ku jira garoommada diyaaradaha ee dalka Soomaaliya uu la leeyahay gobolka Soomaali Galbeed amaba xadbeeneedka. Waa dhul ka sokeeya xadbeeneedka amaba gudaha jamhuuriyaddii xorta ahayd ah. Taas ayaa waxaa loo arki karayaa mid la mid ah ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya oo shalay sida ay dagaal ugaga jireen degmada Badhaadhe iyo deegaanka Raasgaamboone, hal mar afarta lugood, labada gacmood iyo labada cagoodba inta ay taageen isu dhiibay ciidamo shisheeye, weliba laamo aad u awood daran oo ka tirsan dalka Kenya. Xalay ummadda Soomaaliyeed qulubta ayaa wada jabtay. Ummadda Soomaaliyeed xalay waxay uga dhignayd habeenkii uu isdhiibay Anwar al Saadaat oo kale uu isdhiibay bay xalay uga dhignayd ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogeen, mid gooni ugoosad aaminsan, mid aaminsan federaal aaminsan, mid cidla sii istaag aaminsan, mid dalal kale ka tirsan oo la haysto. Dhammaantood xalay waxay u ahayd sida dhalada ayay qalbiyadoodu ummadda Soomaaliyeed u jabeen, kuwo jamhuuriyado ah amaba dowlado ah, kuwo xataa dowlado kale ka tirsan iyo kuwii iyagu dowlado madax bannaan ahaa iyo kuwii dowlado kale oo shisheeye ka tirsanaa. Intaba xalay waxay u ahayd habeenkii uu isdhiibay Anwar al Saadaat himiladii dalalka Carbeed iyo Bariga Dhexena godka dheer ay ku dhacday. Waxaa dhacay maanta xilwareejintii Somaliland, madaxweynaha la doortay iyo madaxweynihii xilka kasii tegayay. Haddaba halkaas iyada ah qodobada khudbadaha iyo falanqayntoodu way inoogu dambayn doontaa, barnaamijkeenna ayay inoogu dambayn doontaa. Ee Somaliland waxay dhulka ku jiiday oo ay markaa si fiican maanta uga argoosatay dalalkii uu kala dhexeeyey khilaafkii madaxweynihii xilka ka tegey uu kala dhexeeyey khilaafkii isafgaradkii Itoobiya iyo Somaliland ee MOU-ga ee dhanka badda. Jabuuti baa iska timi. Jabuuti oo malaha xoogaa xagaabaxna ugu qarsoon yahay inay 2 maalmood meelahaasna, magaalada Hargeysa waa magaalo aada u qabow oo raaxo badan weeyaana, ay 2 maalmoodna ku yar nastaan, isna yar qaboojiyaan, biyahana iska cabcabaan. 2 maalmood xoogaa markay kuleylkii ka nastaan Inay dib u noqdaan malaha iyagoo raba Jabuutiyaanka ayaa la yidhi, "Xaggaad ku socotaan? Meel maad ku socotaan?" Wafti aad u culus oo uu xataa wararka qaarkood ay sheegayaan uu hogaaminayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo wufuud kale oo aada u culus oo ay ka mid tahay xataa dowladda Faransiiska ayaa waxa qaybna laga celiyey dhanka cirka, qaybna waxa laga celiyey dhanka dhulka. Wafdi hordhac u ahaa wafdigaas ayaa hore loo celiyey. Ugu dambayntiina waxaa la kansalay wafdi iyagu isa soo booking gareeyey oo ka socday madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaasna heerkoodu aada u sarreeyey, oo rabay in ay ka qayb galaan amaba qayb ay ka noqdaan caleemasaarka madaxweyne Ciro iyo sidoo kale xilwareejinta madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Ciro. Madaxweynaha Somaliland ee xilka ka tegey, muddo xileedkiisana dhammaystay, islamarkaasna ku wareejiyey madaxweynaha cusub, khudbad uu jeediyey ayaa waxa uu markaasi mar uu soo hadal qaaday uu carabaabay in dalal badan oo saaxiib ahaa islamarkaasna mudan ahaa ay ku kala tageen is-afgaradkii iyo saaxiibtinimadii Itoobiya iyo kala saxeexashadii ay MOU-ga kala saxeexdeen. Dalalka qaarkood oo uu ku sheegay sida Jabuuti oo kale in ay dhaqaale il dhaqaale kula dagaalameen iyo sidoo kale ama duruuf dhaqaale ay ku kala tageen iyo dano dhaqaale, ayaa waxa uu sheegay in uu kula dhaqmay siyaasadda ah "Haddii aadan adigu i aqoon, aniguna kuma aqaan." Madaxweyne Biixi ayaa hadalkaas sida caddaanka ah waxa uu markaasi khudbadda uga soo jeediyey, iyada oo la fahansan yahay in uu uga jeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo danihiisa isagu dhaqaale u warwaray, islamarkaasna ay aada u kala fogaadeen, horena ay aada isugu dhowaayeen. Dalka Shiinaha ah ayaa sidoo kale waxa uu caddaystay dagaalkii sanadkii hore uu ku qaaday Somaliland iyo gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Shiinuhu dagaalkii wuu caddaystay. In badan baa waxaa lalahaa Shiinaha ku jira, Ruushka oo ka cadhaysan in Berberi ay saldhigyo noqoto kale oo aanu lahayn ayaa ku jira, dalal Carbeed oo Qatar ka mid tahay baa la xamanay, dad badan, waddamo fara badan ayaa la xamanay, isbaahaysiyo aada u kala fog ayaa la lahaa, ilaa iyo shirqoollo waaweyn lagu tilmaamay gubashadii suuqyadii waaweynaa ee magaalada Hargeysa ee Waaheen in ay ku lug leedahay iyada laftigeedu dagaallo ay faraha la gashay Somaliland, islamarkaasna aanay raadkooda arkaynin amaba aada uga fog. Haddaba Shiinaha ayaa waxa uu shir ugu qabtay weyn kooxo ka socda magaalada Laascaanood. Marka sidaa lagu leeyahay, waxaa dilaal ka ah oo fadhiisinaysa shirka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shirka dilaal ka ah. Dagaalkana haddaba iyada ayaa dilaal ka ahayd, dagaalkana dowladda federaalka ah ayaa dilaal ka ahayd. Dagaalkan horta dagaal weyn oo aada u weyn oo la maalgelinayo oo dowlado ay isku og yihiin oo dhabarka layska soo taabanayo ayuu ahaa. Maalgeliyaal waaweyn baa ka qayb galay. Dadka dagaalkaas ka qayb galay haddii aad wareysatid amaba ku sugnaa magaalada Laascaanood xilliga uu dagaalkaasi dhacayay, waa tacajabaysaa oo aad baad u yaabaysaa dhaqaalaha ku baxayay dagaalkaas. Dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo maamulka sarreeya ee dagaalkaas ku baxayay haddii aad hoos u wareysatid, aad iyo aad ayaad u tacajabaysaa. Calaa kulli xaal, wejigiisii dhabta ahaa hadda ayuu caddaaday. Shiinuhu waxa uu ku tilmaamay, safaaradda Shiinuhu waxa ay ku tilmaantay kulankaas ka dhacay magaalada Muqdisho saaxiibbo ay ku leeyihiin gobolka Sool oo ay qaabileen iyo dano gobol oo markaasi ay aada isaga danaynayeen, dano gobol ama dano interest.
Waxaa lagu magacaabo ayay ugu yeedhay safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho. Calaa kulli xaal, Shiinuhu toos buu u caddaystay dagaalkiisa Somaliland uu ku qaaday sanadkii hore ee magaalada Lascaanood. Haddana wuxuu samaynayaa burburkii uu dagaalku geystay inuu baabi'iyo oo uu waxoogaa maalgelina uu ka siiyo ee markaasi shakhsiyaad aan loo malaynayn in ay magaalada Laascaanood wax gaadhsiin doonaan, maadaama oo maamul liigala oo toosihi aanu ka jirin, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay markaasi ka dhuumanayso in Shiinaha iyo gobolka Sool iyo Somaliland iyo gudaha dalka Soomaaliya oo dhan la iska fahmo. Barnaamijkaas isaga ah Shiinaha ayaa waxa uu ku qaatay saaxiibo. Saaxiibo ma dalbaa wuxuu la yeeshaa gobol dal kale ka mid a, degmo ka mid a, saaxiibo la yeeshaa, xidhiidh saaxiibtinimo la yeeshaa? Wax suuragala ma aha. Dagaalkaas Somaliland meelo kale oo fara badan ayuu kaga wajahan yahay xilligan. Gobollo kale in laga shido ayaa laga yaabaa oo ay suuragal tahay. Sidoo kale Shiinuhu waxaa la malaynayaa inuu xilligan maalgashi aad u weyn ku samayn doono ceelasha shidaalka ee Holhol iyo Nugaal. Sidoo kale Shiinaha dagaalkiisa ama burburintiisa uu Somaliland ula badheedhay sannadkii hore, haddana soo caddaatay, ayaa waxaa loo malaynayaa cilaaqaadkay Somaliland la yeelatay gobolka lagu magacaabo Taiwan oo isagu ka mid ah gobol ka mida dalweynaha Shiinaha. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba waxay isu dhiibeen ciidamada xadka ilaaliya ee dalka Kenya kadib markii looga awood roonaaday dagaalkii ku dhex maray ciidamada xoogga dalka ee Gorgor iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee shalay ku dhex maray. Salaadii casar mar alla markii la gaadhay ayaa xuduudka waxaa ka galay ciidamada Soomaaliya ee ciidanka Gorgor iyo Harimcad oo boqolaal ah, isla markaasna raxan raxan isu daba socda, qoryahoodana degta ku sita. Gaadiidka dagaalka ayay xeryaha ay degganaayeen kaga tageen ee gudaha degmada Raaskaambooni iyo garoonka diyaaradaha. Saraakiishii hoggaaminaysay ayay gudaha xeryaha uga tageen oo gacanta lagu dhiga. Sidoo kale saanadii maalmo ka hor dowladda federaalka ay ku rartay gaadiidka diyaaradaha ay ku daadguraysay ee cuslaa oo markaasi madaafiic aada u culus oo cusub ayaa waxa ay kaga dareereen amaba ay kaga dhaqaaqeen xeryaha ciidanka gudihiisa. Ciidamada Jubbaland ayaa toos ula wareegay saanadaas iyo ciidamo kale oo kumanaan kun ah. Saraakiishii hoggaaminaysay ayaa ka mid ahaa. Saraakiisha lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa taliyihii guutada 18aad ee ururka Gorgor. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa taliyihii guud ee ciidanka Harimcad, ninka lagu magacaabo Taliye Carab. Waxaa ka mid ahaa taliyayaal kale oo isdhiibay, kuwo dhintay iyo wiilal markaasi dhaawacmay ayaa ka mid ahaa. Wararka ugu dambeeyey ee arrintaas ayaa waxay sheegayaan dowladda federaalka Soomaaliya in ay Kenya ka quudaraynayso in ay ciidamadaasi ay geyso meel xuduudaha Soomaaliya ka tirsan, islamarkaasna diyaarada ay ku degi karto, si magaalada Muqdisho diyaarad soo daadguraysa looga diro. Fashilkii ugu weynaa ayaa halkaas Xasan ka raacay. Shalay salaadii duhur laga bilaabo ilaa iyo salaadii maqhrib ciidamadii uu diray ayaa isdhiibayay, iyagoo gacmaha labada gacmood afarta lugoodba saa u taagaya, labada gacmood iyo afarta calaacaloodba iyagoo saa u taagaya, qoryahoodana sida u tuuminaya, sida jabhadaha u tuuminaya oo isdul saaraya yaa ayaa lasoo sawira. Isaguna xalaybu wuxuu isu dhiibay Abiy Axmed Cali. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, waxaynu u geli doonaa falanqaynta xilwareejintii madaxtinimada ee Somaliland iyo khudbadihii madaxdu ay halkaasi ka jeediyeen madaxweynayaasha xilka la kala wareegay. Waxaynu isdul taagi doonaa labada madaxweyne ee xilka la kala wareegayay khudbadihii halkaasi ay ka jeediyeen. Madaxweynihii xilka ka degay, Muuse Biixi Cabdi, oo taariikh kaga degay maanta, iyo sidoo kale madaxweynaha xilka lagu wareejiyey ee la dhaariyey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Safiirka Maraykanka ee u fadhiya magaalada Muqdisho oo isaguna khudbad xasaasiya ka soo jeediyey xil wareejinta Somaliland, islamarkaasna salaan aada u ballaadhan ka soo gudbiyey madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka, Donald Trump. Waxa uu carabaabay Jamhuuriyadda Somaliland in xilligan ay mutaysatay in la ictiraafo amaba aqoonsi caalamiya in ay hesho. Taariikh baa Somaliland ka dhacday, taariikh ayaa Somaliland ka dhacday. Saaka waxaad moodaysay Somaliland in ay dhalatay mar kale, in ay dhalatay ayaad moodaysay Somaliland saaka. Qiirada madasha ka muuqatay, sharafta qori isu dhiibka la isku wareejiyey, faylasha nidaamsan ee lala kala wareegay, khudbadaha nina aanu waxba la hadhin ee si xaadhan kor laga markaasi laga xaadsanayey. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbaddiisa khudbad aada u dheer ay ahayd ayaa waxa uu tilmaamay in Cabdiraxmaan Cirro lala dagaalamayo sidii isaga loola dagaalamay. Waxa uu ku dheeraaday Somaliland in ay cadow leedahay. Waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, Somaliland cadowga ay leedahay mid dhaqaale oo aanu saamaxayn amaba aanu oggolayn Somaliland inay heshiisyo caalamiya gasho. Sidoo kale waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, mid markaasi dhanka gudaha ah iyo kuwo xuduudaha lagaga soo qaadi doono. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isagu waxa uu soo dhoweeyey amaba aada ugu tiiqtiiqsaday mahadcelinta madaxweynihii hore. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ballan waxa uu ku qaaday in uu sugi doono xuduuddii Somaliland ee Yoocada. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ballan waxa uu ku qaaday ciidamo aada u adag oo Somaliland oo laga haybaysto ah in uu u samayn doono Somaliland. Mushaharka ciidamada ayaa waxa uu ku tilmaamay sidii uu ballan qaaday in uu fulin doono muddo xileedkiisa inta lagu guda jiro. Waxa uu sheegay in uu markaasi danaha Somaliland ka shaqayn doono habeen iyo maalinba. Qabyaaladda inuu ka dheeraan doono ayuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro, dadka reer Somalilandna uu isku wadi doono. Ugu dambayntii haddaba, saaxiibayaal, safiirka dalka Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa khudbad halkaasi ka jeediyey. Ninkaasi isagu waxa uu bannaanka keenayba, waxa uu yidhi Somaliland Geeska Afrika oo keliya tusaale uguma filna ee adduunyada oo dhan, xataa Maraykanka yaga, xataa annaga Maraykanka ah ayay tusaale iyo qurux ay ugu filan tahay, buu yidhi, Somaliland qaabka ay u qabsatay doorashadeeda. Waxa uu sheegay in uu u sido hadiyad aada u weyn oo qaali ah oo ka timi iyo salaan ka timi madaxweynaha dalka Maraykanka ee dooran, Donald Trump, oo uu Somaliland u soo dhiibay. Wararka ah in Somaliland uu Donald Trump ictiraafi doono amaba aqoonsi uu siin doono oo Maraykanka ay kala guuri doonaan dalka Jabuuti ayaa toddobaadyadan iyo bilahan iyo sanadkan oo dhan isa soo taraya marba marka ka dambaysa. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.